Waxaa laga wariyaa qaar salafkii ka mid ah, yacni dadkii wanaagsanaa ee qarnigii koowaad, wuxuu yidhi nin ka mid a: ina alfa'rata mazaqat khufii, jiirku wuxuu kala gooyey kabtaydii buu, jiir baa kabtaydii gooyey oo cunay. Wamaa aclamu dalika ila bidanbin axdahtuhu, mana u malaynayo buu yidhi arrinkaas wax kale inuu yahay ilaa dembi aan sameeyey mooyaane. Wa ilaa lamaa sallatahaa calaya, haddii kale iguma soo sallideen jiirkan. Marka jiirkan waa sallid dembiga laygu soo salliday, oo dembi aan sameeyey baa jiirkan laygu soo salliday. Alimaam Abu Xayaan Moxamed ibnu Yuusuf oo imaam mufasira ah wuxuu leeyahay nicmada Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegayo aayadda kaleeto iyaduna aayaddaa la mid ah ee Suuratu Alanfaal ku jirta ee Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Yacni arrinku wuxuu yahay buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma bedelo nicmatan nicmo ancamaha calaa qowmin, nicmo uu qowm siiyey oo ku galladaystay kama qaado, kama xayuubiyo sikadiisa, oo lagama wada qaado ama lama halaago, oo meel ay nicmo ka haysteen gaajo iyo abaar hal mar laguma sallito oo laguma bedelo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, inay iyagu isbedeleen mooyaane. Wuxuu leeyahay daahiru nicmati, nicmada aayaddu ay sheegayso, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm, nicmo uu Ilaahay qowm siiyey ku nicmaystay. Nicmada waxaa loola jeedaa annahu yuraadu bihi maa yakuunuuna fiihi, waxa ay ku sugan yihiin oo min sacati alxaali waalrafaahiya, xaalad loo wasiciyey noloshii oo ay tahay nolol raaxa leh, waalcizati waalamn waalkhasbi wa kahrati alawlaadi waaltaghyiir qad yakunu biisaalati addaati waqad yakunu biisaalati asifaat. Wuxuu leeyahay sheekha mufasirka ah, wuxuu leeyahay nicmada la sheegayo leeyahay lagama qaado, nicmadaasu waxaa muuqata inay tahay waxa ay ku sugan yihiin oo ah barwaaqo iyo nolol jaban oo wanaagsan iyo amni, nabadgelyo iyo cizo ay ku sugan yihiin iyo barwaaqo xagga beeraha iyo xoolaha iyo ubadka. Taqyiirkuna bedelaadda laga beddelaa waxay noqotaa ama in iyadoo dhanba laga wada qaado ama in qaar laga qaado ama sifadeedii laga qaado ayay noqotaa. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa qaanuun, nidaam Ilaahay dadka uu kula dhaqmo oo ah dadka iyagay ku xiran tahay buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Hadday nicmo ku sugan yihiin nicmadaa Ilaahay kama qaado haddaanay iyagu isbedelin. Hadday ku sugan yihiin dhibaatana dhibaatadaa lagama qaado haddaanay isbedelin oo wax nicmada loogu bedelo ayaan la imaan. Marka halkaa waxaan ka fahmaynaa takhyiirka qaanuunkan meesha ku yaal Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegayo ee isbeddelka ummadaha ku dhacaya ah laba dhinacba wuu noqdaa. Dhinac waxa weeye ummad dhibaato ku sugan oo dhibaatada loogu bedelo wanaag oo wanaag la siiyo, dhibaatadii laga qaado, gaajay ku jirtay barwaaqo loogu bedelo, nabadgelyo la'aan bay ku jirtay loogu bedelo ammaan iyo nabadgelyo oo cabsidii laga qaado. Ama waxay noqotaa ilaa alaswa, xagga xun in loo bedelo ummadda hadday iyadu la timaado dembi oo ah nicmay ku jirtay waa laga qaadaa nicmadii maciishadda oo waxaa loogu beddelaa gaajo Waxaa laga qaadaa ammaankii oo waxaa loogu bedelaa cabsi iyo nabadgelyo la'aan baa loogu bedelaa. Labadaa dhinac bay noqotaa. Labada aayadood baana kala bayaaninaya. Aayadda horena: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, waidaa araada Allahu biqowmin suu'an, hadduu Alle subxaanahu wa tacaala qowm la maago dhibaato iyo halaag, cidina kama celin karto, cid wax u tari kartaana ma jirto oo kale. Wamaa lahum min duunihi min waal, cid u hiilin kartaa ma jirto. Bani aadamkao dhamme hadday isu tagaan uma hiilin karaan, waxna uma tari karaan, gaajana kama celin karaan, ammaan darradana iyo nabadgelya la'aantana kama celin karaan. Marka tusaalayaal aan soo qaadan. Marka koowaad, taan tusaalaha u gelin si ay aayaddu u sii caddaato oo waaqicu noogu sii caddaado aan soo dhowaanno. Horta sunnadan waa sunno haabita wey, sunna jaariya, qaanuun haabita oo sugan oo joogto ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula dhaqmo wayo ummadaha. Cidna looguma exdo, cidna loogamana exdo, cidna looma buriyo daraaddeed. Istinaa ma leh, exceptional ma leh. Oo waxaa sugaya Alle subxaanahu wa tacaala aayadahaas gadaashooda qowm Fircawn, aqwaamtii ka horreysay, qoomamkii ummadihii ka horreeyey, Quraysh. Alle subxaanahu wa tacala tusaalaha markuu aayadahan soo qaadanaya wuxuu yidhi aayaddan: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmi. Gadaasheeda wuxuu yidhi: kada'bi aali fircawna waaladiina min qablihim. Waa sidii buu yidhi xaalkan Quraysh wuxuu ku socdaa da'bigii ama xaaladdii ay ku jireen Fircoon iyo kuwii ka horreeyey. Kada'bi aali fircawna waaladiina min qablihim kadabuu biaayaati rabbihim, aayaadkii Rabbi bay beeniyeen. Faahlaknaahum bidunuubihim waagraqnaa aala fircawn wa kullun kaanuu aalimiin. Ujeedaa dulmigii ma ujeedaa? Dulmigii baa meesha ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay beenayntii aayaadka Ilaahay la diiday. Saasaan ku halaagnay buu leeyahay iyo dembiyadooda Alla subxaana wa tacaala. Cid uma exato. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab. Arrintu ma aha yacni arrin idinka misaajkiinna iyo doonitaankiinna ku xiran iyo rajadiinna ama ahlulkitaabka. Ciddii fasha dembiga la timaada waxay helaysaa waajibkeeda la marinayaa.